Dukaan gado. Dukaankii waxaa iga burburiyay waagii jidka la burburinayay. Dadka shidadka lahaa maxaa waxbaa nadiifinaynaa, ma aanan awoodin inaan dukaan kiraysto. Kabacdi maqaayadaasaan shidi jiray, waan iska daayay. Hilib ari ayaan gaday. Alxamdulilah, waxaan ku dadaali jiray inaan wiilkayga fasalka laga soo istaajin oo dhihinkaan lacagtii iskoolka si uusan iga niyad jabin. Inta Ilaahay ugu guuleeyay, alxamdulilah.
Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa dhacdo iga ilmaysiisa aniga. Haddaad adi ila daawatana, murugada aan ka hadlaya aad ila dareemaysid. Haddaad dhan u fiiriso waa murugo, si kale haddaad u fiirisana waa farxad. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii ay si rafaad ah iyo dhibaato ah oo ay wax ku soo bartay, welibana ay ku soo korisay. Markaan sheekadan kuu bilaabo, waxaad sawiranaysaa ama aad istusaysaa in hooyooyinka Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin. Haddaad tahayna gabar Soomaaliyeed, waxaad dareemaysaa hooyooyinka macaanka ay leeyihiin. Hooyooyinkeenna oo u soo dhabar adeega, ayagoo qaarkood haysta koriyana ilmo agoona, noloshana la daalaa dhaca, si adagna wax ku bara. Qaarkood ayagoo lagu furay bay ayaga waxay booska u matalaan hooyada iyo aabbaha. Qaarkoodna ayagoo aabbahood nool yahay bay ayaga waxay noqdaan in nolosha udubdhaxaadkooda ay qaataan oo hooyaba iyo aabba isku matalaan. Laga yaabay aabbahana inuu asaga fadhi ku dirir ama qayilaad ku maqan yahay. Imisaad ka warqabtaa ama qisooyinka nuucan oo kaleeta aragtay? Maantay waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan oo hooyadan Soomaaliyeed farxad darteed la ilmeynaysa wiilkeeda natiijada uu keenay ee waxbarashadii. Bal issawir ama ismuuji adiga adoo dib u fakaraya, nolol nuucee baa ku soo kortay. Haddana waxaad eegtaa nolosha aad adiga soo qaadatay, yaa udubdhaxaad u ahaa oo ku soo koriyey. Haddaad isku heshay hooyo iyo aabbo ku jecel, waxaad tahay dahab aan la helin, waalidkaa ka ducayso. Balse kuwa aan ka hadlaya haddaad ka mid tahay oo weliba xataa qaarkood laga yaabo in hooyooyinkooda ay maantay fursad aysan u haysan ama aysan nooleen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii hooyadaa ay maanta kaa hoosayso, waxaad mudan tahay inaad u ducayso shanta waqti ee salaada, sidaqana aad u bixiso. Aniga kula hadlaayana waan kugu soo ducaynayaa. Hadday hooyadaa dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala gogosha Jannatulfardowsa ha u fidiyo, hana ka dhigo mid qalbigeeda iyo qabrigeedaba qabooba. Adduunkay ku rafaadeen hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, Ilaahay aanqiro kuma dhibo. Adduunkay annaga wax walboo hamigeenna ah bay qaateen inayna siiyaan, annagana waxaan ugu ducaynaynaa hamigeeda wanaagsan inuu Ilaahay aanqiro ugu abaalmariyo. Hadday hooyadaa dhimatay, walaal, Ilaahay ha u raxmado. Qofkaa i daawanaya, weliba aniga asxaabtayda ama taliyayaashayda aad baan u jeclahay, waayo taliyayaashayda wax walba ay dhaxaan ayaa shaqeeya. Jamaahiirta taliyayaashayda ah, waxaan idinka codsanayaa inaad ducada commentiga ku soo qortaan inuu Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed inta noolna cumri barakaysan Ilaahay siiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala gogosha Jannatulfardowse u fidiyo. Aamiintu waa dhankiina iyo ducada inaad commentiga iigu soo qortaan. Welibana waxaa idinka sii codsanayaa muuqaalkan inaad sheergaraysaan, ilana daawataan hooyadan farxadda darteed siday u ilmeynayso marka wiilkeedii natiijo fiican keensaday. Imisaa jecel inay sidaan oo kale helaan? Waxaan u ducaynaynaa wiilkan Soomaaliyeed oo maanta natiijadiisa fiican keensaday inuu mustaqbal ifaayo, hooyada u ilmeynaysa dartiisna inuu Ilaahay ka dhigo mid wax tara. Adinkuna aamiin ii dhaha, iiguna soo duceeya, annaganu isku soo ducayno. Commentigana ducada noogu soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ila daawada, saaxiibada qaaliga ah.
Insha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay wiilkayga inuu kaalinta koowaad ardada Soomaaliyeed uu u galo. Ana juhdi badan ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. 10 sano asagoo jira ayaan waxaan geeyey xifdinta Qur'aan, maaragtay, kitaabada inuu barto si uusan igaga mashquulin banooniga oo ilmaha maaragtay ay aada ugu mashquulaan. Kabacdi maaragtay kitaabadaas ay wuxuu u bartay sida waxaa loo bari jiray maaragtay Qur-aanka looga baxo kaleeto. Anigoo maqaayad shida oo weliba maqaayad fiican aan ahayn oo darbi wax ku kariya ayaa waxaan ku bixin jiray $22.50 si uusan wiilkayga u mashquulin oo uusan ugu mashquulin maaragtay banooni igaga mashquulin ayaan ku bixin jiray $22. Marka hore 20 arday ayay ahaayeen. Kabacdi maxaan ku rahday, ardadii kale way ka kala baxeen. Waxaa la dhahay macalinka $120 lagu leeshiiyey, 120kii ayaa la rabaa. Bis ani waxaan dhahay diyaaraan u ahay inaan ku bixiyo wixii aan ku bixin karo. $22 ayaan keligiis ku bixin jiray. Marka alxamdulilah, ilaahina wuu igu guuleeyey.
Waa tahay, bal tacabkii aad kusoo bixisay maanta cunugaaga inuu hormuud u noqdo ardayda Soomaaliyeed ka war.
Tacab fiican ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. Marba jawiga maaragtay shaqo kala duwan ayaan soo hayay. Mar aan maaragtay dukaan gado, dukaankii waxaa iga burburiyey waagii jidka la burburinayey. Dadka shidadka lahaa maxaa waxbaa nadiifinaynaa, ma aanan awoodin inaan dukaan kiraysto. Kabacdi maqaayadaasaan shidi jiray, waan iska daayay, hilib ari ayaan gaday. Alxamdulilah, waxaan ku dadaali jiray inaan wiilkayga fasalka laga soo istaajino oo dhihinkaan lacagtii iskoolka si uusan iga niyad jabin. Inta Ilaahay ugu guuleeyey, alxamdulilah. Dada dhib la-aanta aan dhalay ee ayaga lamida waxaan kula dadaalayaa hooyooyinkood awala marka ugu horeyso horta inay kitaabka Ilaahay kula dadaalaan. Cunugu markuu barto macnaha kitaabka Ilaahay oo uu waxa xumaanta ka reebayo uu barto oo waalidka ixtiraamka, dariska ixtiraamkiisa uu barto, wuxuu keenayaa inuu maaragta waxbarashadiisa maadigaana ku dheganaado. Wax kasta oo macnaha dhib uga ah waxaan isku taxallujin jiray inuusan wiilkayga uusan dib uga dhicin. Hadda form fourka markuu ahaa, maxay tahay, private caadiga oo kaleeto oo lagu dhiganayo afarta scientific waan ka bixinayay. Waxaan kaloo ugu shubay qadka ayaan lacag ugu shubay afarta scientifiga ee maaragta ardayda dugsiga sare si uga faa'iidaysto oo casharadiisa usoo degsado.